Laakiin Itoobiya waa uga digaynaa, waan uga digaynaa. Raggii aad taqaanay weli waa noolyihin haddii ummadda Soomaaliyeed aysan midoobin. Inkastoo la kala qoqoban, laakiin midoobinta ummadda Soomaaliyeed waa midaysan tahay.
Sax, qulubta ka midaysanta.
Qulubta ka midaysan tahay. Cadow hadduu soo galo, dowladaha dariska faragelinta ay ku hayaan midnimada dhuleed, bulshada Soomaaliyeed iyo dowladnimada, horumarka, nabadgelyada ka socota ayay Itoobiya semberiba macaarad ku tahay. Laakiin Itoobiya waa uga digaynaa, waan uga digaynaa. Raggii aad taqaanay weli waa noolyihin, weli waa noolyihin.
Aad iyo aad. Dagaalkii 77 iyo waxaa la xasuustaa in Etoobiya 64-tii.
Arday baana marka. Dagaalkii 77 iyo 64-tii waa la xasuustaa, laakiin 64-tii generaalkii la dagaalamay Kosafar ayaa la dhihi jiray. Gobolka Buuhoodle ka soo jeeday. Xuduudda markay weerar kusoo qaadeen, laba taangi dalka waxba taallaba, dhowr taangi, laba taangi iyo qoryaha kan isha rifle iyo xakiim almasar. Saasay tahay, Itoobiya intay weerar soo qaaday, Soomaaliya ku soo qaaday, ayay waxay wadatay saacad gelin looga furto soo 64.
Ciidamada Soomaaliya oo inta hadda ay yihiin ka tabar yar.
Ka tabar yar. Maantoo teknolojiyad iyo horumar iyo nabadgelyo aan haysano, ama 77 77-dii dowladihii reer galbeedka, markuu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah ku naxariisto, generaalka Maxamed Siyaad Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, waxa ay fiirinaysay dhulkan hadda kililka lagu leeyahay. 77-dii dad dhiiggiisii dhowr iyo toban kun oo ciidan ah ayaa ku dhimatay, laakiin ciidamada Itoobiya iyo ciidamada Soomaaliya inta ka dhimatay laba jibaar waxaa ahaa ciidamada Itoobiya, laba jibaar waxaa ahaa ciidamada Itoobiya.
Taas maxaa sabab u ahaan dhihi kartaa?
Anigu arday baana xilligaas, ardaynimadeydana waa xasuustaa. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ma taqaaniin? Xataa macallimiinta la dhihi jiray hawaa waa naqaanaa. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Itoobiya. Hadda ninka Itoobiya aadaya oo siyaasiga maanta danta kuma xirna bulshada Soomaaliyeed waxaysan raalli ka hayn. Walaalow, Itoobiya waa cunsuri caadi, waana kaaga digayaa.
Aad iyo aad.
Itoobiya.
Arrimaha hadda Puntland iyo markaan u fiirino xiriirka ka dhexeeya iyo qusuliyadaha la xiray ama Somaliland, arrinta Soomaaliya maxay u keeni kartaa isle dadaalkeeda diblomaasiyadeed?
Arrintii Soomaaliya waxay ku noqonaysaa Puntland caqabad iyo Somalilandba. Waxaan uga digaynaa Itoobiya fakarada ay wadato. Puntland iyo Soomaali ma kala jecla. Soomaali Soomaaliya u tahay, ama mid mucaarad ama mid muxaafada. Waxaa ahamiyadda midnimada dhuleed xadgudubka ay ku samaysay waa in hadda safiirkeeda xataa dalka laga saaro.
Waa laga saaraba.
Waa in laga saaro, xaq bay u leedahay dowladdu. Dowladdu waxaa rabaa inay ilaaliso bulshada, aqoon-yahanada, dadka siyaasiyiinta iyo dadka caaqiliinta, odayaasha ah, inay dhowrto midnimada dhuleed, xornimadooda ay ilaaliso ayaa looga fadhiyaa madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud.
Ma is leedahay, maxaa is leedahay tallaabooyin kale oo dowladdu dheeraada inay qaado ayaa loo baahnaan lahaa hadda?
Anta dowladdu waxaa laga rabaa tallaabooyin kale inay qaado, mid badeed iyo mid dhuleedba. Markay difaaceeda iyadoo mas'uuliyaddeeda saaran yahay, mas'uuliyadda maanta ummadda Soomaaliyeed iyadoo saaran yahay. Waxyaaba waxaa jira Itoobiya cadow soo gaamiray ilaa Xayla Salaasa ilaa Milaq. Itoobiya weligeed waxay ku taagaysay badda Soomaaliya, bal caddaan ay ku taagayso.
Inay qaadato.
Inay qaadato ilaa baashii Saylac, ilaa weligeed waa ku taagi jirta, ilaa midda hadda ay qaadato Cadale iyo Warshi waa ku taagi jirta. Saasay tahayna Soomaali Soomaali baa leh. Ummadda Soomaaliyeedna ummad Soomaali oo maanta xoog wax looga dooni kara ma noqonayso. Itoobiya iyo kusoo kasoomin. Itoobiyadii awoodda lahayd oo Mingista Xayla Maryan markii uu afgambiyey Xayla Salaasi, afgambiga inqilaabku ka dhacay, afgambiyey tii Mingista Xayla Maryan, maxaa laisku qabtay? Waxaa laisku qabtay dadka Soomaaliyeed kililka degan, dowladdii baa dhiiggeeda usoo hortay, mid jamaadeed, mid ciidan, siyaasadeedii faragelintii Soomaaliya ku faragelintii, tallaabo cad oo muuqata dowladda ay qaaday. Taasi waxay waxyaabo soo karkaray, soo karkaray Dhariguna hadduu mar karkaro furka uu tuuro, maanta meel laga qabto ma joogo. Semberi sida reer galbeed ummadda Soomaaliya cadow bay u ahayd. Kuuba markaan jabinay Amxaaradii Etoobiya la jabshay. Oromo Abiy ninkan hadda soo qaylqaylin lahaa, Oromo waan naqaanaa waxay tahay, Oromo waan naqaanaa waxay tahay. Soomaali Galbeed qaybay ka mid ahay Oromadu oo dowladdu xataa xeryo halkan uga samaysay oo ay soo dhaweysay oo iyadoo aad loo layn jirayo, dowladduna waxay samaysay xeryo waqooyi iyo halkan koonfur iyo uga samaysay Soomaali Abow la dhihi jiray. Yaa maantana dadkii Soomaali Abow la dhihi jiray maanta Soomaaliya intay yidhaahdaan bad baan ka doonaynaa, nasiib darre noota, nasiib darro way taas. Waa mid uu hadda Abiy siyaasadiisa maanta hadduusan ka laaban mid uu ka soomaya wey. Bulshada Soomaaliya indheheedana waana soo jeedaan miday ka foojiganta ama Raas Caseyr ama Raas Kaambooni ama gobolka Gaaris ama gobolka NFD ama gobolka kaleeto kililka Etoobiya. Soomaali Soomaali baa